Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeye, waana ku mahadsantihiin wanaagana muujisan. Intaana coveriska ku bilaaban, ciwaanka waxaa haysta kooxda Manchester United oo si rasmiya dabcan gacanta ugu soo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wout Weghorst ay kasoo qaateen kooxda Besiktas, sida uu xaqiijiyay journalista laisku hadleyn kara Fabrizio Romano oo Talyaaniga. Wuxuu leeyahay: "Here we go." Halkaanaan ka dhaqaaqayna Manchester United gacantay kusoo dhigay Weghorst. Besiktas waxaa lagu wareejiyay lacag gaaraya 3 milyan oo euro, waa magdhow. Kooxda Burnley ee ninkan iskale Man United amaah kaga soo qaateen, laakiin Besiktas bilowgii xilli ciyaareedka markii lagu wareejinaya 30 jirkan heshiiska wuxuu ahay seasonkan la joogo. Sidaa darteed mar kooxda magdhowgaasa la siiyey, xilli ciyaareed kale barmar ay iska soo wareejiyeen. Weghorst Manchester uu imaanaa maanta gelinka dambe, tijaabo caafimaad u maraa, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Wuxuuna ciyaaryahankan diyaar u yahay caawinta kooxda Ten Hag. Waxay taleefon ku wada hadleen macalin Ten Hag oo u sheegay inuu u baahan yahay projectiga Old Trafford ka socday, hana qaadana kaalin fiican uu ku yeelan karo. Sidaa darteed marka waa kala baxnaa. Weghorst waa ciyaaryahan United ka tirsan, kaasoo koobka adduunka dabcan dhowaan soo idlaada u matalay ama matalay xulka Holland. Saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkan horyaalka Turkish Super League wuxuu kasoo muuqday weeraryahankan 16 kulan, 8 gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Wadar ahaan waxay ka dhigantahay marka 12 gool oo la imaaday 16 kulan oo ciyaaro. Waaba nin wanaagsan oo abooste hadduu shaqadan sii wato, waxaan isleeyahay Manchester wuu caawin karaa. Sheekada waxay ka dhigan tahay marka Turki wuxuu kasoo tegay isagoo ciyaaray 18 kulan tartamada maxalliga horyaalka, sidoo kale dabcan sida uu diiwaan gashanay 9 gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna sameeyey. Marka Manchester United back up weerar fiican uu noqon karaa, xitaa laga yaabo inuu line up helo haddii uu shaqadiisa qabsaday, maadaama Ten Hag ninkan uu keensaday. Aragtidiina ka dhiibta United oo gacanta kusoo dhigay the big man dabcan Dutchka ah oo weerarkooda caawin kara, wuxuuna galaa booskii uu baneeyay CR7. Gudaha Ingiriiska coveriska markii aan fiirina maanta waxaa saaran guushii dabcan Saints ay ka heleen Manchester City. Waan ka sheekeynay barnaamijka midkii ka horreeyay, laakiin jaraa'id kastaa ku camirnaa xalay waxay leeyihin waxay ahayd habeen kooxda Saintska ay soo jeedeen, Guardiola kooxdii City ay jiifeen. Southampton waxay usoo baxeen quarter finaalaha tartanka Carabao Cup-ka. Dhinaca kale waxaa coveriska sidoo kale ka muuqda Graham Potter. Waayaa wuxuu dha shaqada adduun u adag aan qabtay nolosheyda tan Chelsea hore, waxaa shaqa adeeg badan u dheh niman waaweyn oo wuxuu leeyahay dabcan kibir badan, taageerayaasha guul ka rabaan, maamulkii lacag faraqaan, pressure badan saaran. Ninkan wuxuu taagay meesha maxaa ay keeneen Brighton ama u dhunta ayuu leeyahay dabcan Potter. Sidaa darteed waxay dhahay melting Potter ama melting pot, ninkii Potter dhalaalay dharigii waxaa laga dhalaalay. Sida hadda muuqato odagii karkaa ka batay, waxaan wuxuu leeyahay wax la xamili kara maaha. Wuxuu dabcan kulan xasaasi la qaatay four senior stars, kuwa Chelsea hadda ugu aragsan ee kooxda active-ka ah. Kante waa dhaawacan yahay, kolley wuu la kulmay, laakiin hadda waxaa leeyahay Thiago Silva wuxuu la kulmay Azpilicueta, Jorginho iyo Kovacic. Wuxuu dhahay: "Nimanyo i garab qabta, meeshan anaa yaabane, ilmaha yarar isku toosiye, anigana talada hala qaato, kooxdana boorka laga jafo dhulkan oo laa," uu leeyahay Potter. Sidaan liskama yeela Chelsea haddii 5 san ninkan ay siiyaan u kicin waayo in la racdayo ka cabsanaa. Marka bal aragtidiina ka dhiibta Potter oo kulalkii ugu daran nolosheeda hadda arkuu leeyahay, shaqadan maxaa ku dhib ah? Marka ninkan Brighton meel qabow iska joogi jiray, haddana dhibaatadan ayuu dabcan dhexda ka galay. Chelsea-na caawa waxay la ciyaareen kooxda Fulham in form ah, haddii caawa laga sii badiyan waaba ka darantay. Ninkan waxaan ka cabsanaa inuu ase shaqada iska dhiibo, uu dhaho meeshaan ceebta kasoo socoto intaan ka badan ma sii joogi karin. Dhinaca kale haddii aan fiirno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Kyle Walker Peters, 25 jir Ingiriis oo garabka midig ka dulo, form fiican ku jiro. Hadda waxaa isku haystaa Man United iyo Chelsea, si Talksport ay daabaceyso. Ciyaaryahankan wuxuu ka fikiraa inuu isaga tagay kooxda Southampton, xilli waxaa leeyahay ninkan uu arka chance dahabi ah haddiiba ay soo dalbadaan United iyo Chelsea oo kamid ah kooxaha Ingiriiska ugu awooda badan. Dhinaca kale West Ham United waxay wada xaajid ku jirtaa qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Formose Mendy oo daafaca ka dheer 22 jir oo ka tirsan kooxda Amiens ee gudaha Faranji jooga, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Halka kooxda Spurs ayagan laga soo daabacay gebi ahaan waxay ninka lagu magacaabo Lucas Moura iska bax, 30 jir ah. Qandaraaska markuu u dhamaaday xilli ciyaareedkan, waxay Spurs haysteen awood ahaan in Lucas qandaraaskiisa ay ku kordhiyaan 12 bilood, laakiin waxay dhahan 12 bilood lagu siinayo malahana, iska bax, sida The Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa waxay ku goobeen qaadashada Matteo Guendouzi oo dabcan 23 jir oo Marseille ka tirsan. Unai Emery ninkan rabo, xilligii Arsenal wada shaqeyn jireen, haddana wuu dalbada, laakiin dalabka kood waa laga diiday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Wolves ee Premier League kusoo celinaysa Mario Lemina oo hore ugu ciyaari jiray Southampton iyo Fulham, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Nice 29 jirkan Gaboniska ah, xilli ay ku wareejin doonaan lacag gaarayso 10 milyan oo pound, sida The Sun ay daabaceyso. Wolves qaraabkii wadaan xitaa waxaa qeybka difaaca Brazilianka way aragga Felipe oo 33 jir, waxay kasoo qaadeen Atletico Madrid, sida haatan Reuters ay daabaceyso. Dhinaca kale Atleticana waxay soo wataan difaaca Turkishka Çağlar Söyüncü oo 26 jir oo Leicester ka imaanaya si uu u gala booska uu bananaya Felipe, sida dabcan journalista lagu magacaabo Matteo Moretto uu soo daabacay oo Talyaani ah. Dhinaca kale West Ham United waxay hor istaageen ciyaaryahankooda Jamaicanka ee weerar kaga ciyaaro Michail Antonio, 32 jir ah oo ku biiri raba kooxda Wolves. Waxay dhaheen meeshan ayaa joogaysaa, sida Express iyo Star ee daabacayaan. Dhinaca kale, Fulham macalinkeeda Marco Silva waxaa lagu abaalmarinaa qandaraas kordhin. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka keenay Serie B-da, seasonkana Premier League wacdar ay ka dhigayaan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Halka Watford ay rajaynayso toddobaadkan gudihiisa inay amaah ku qaataan Facundo Pellistri oo 21 jir, Uruguay u dhashay, United u ciyaaro, si wiilkan uu chance dabcan u ciyaaro helana Ten Hag wuu fasaxaa, sida Telegraph iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kale, Pierre Emerick Aubameyang haddii uu ka tagay Chelsea wuxuu rabaa ku laabashada Barcelona. 33 jirkan wuxuu dareemaa Graham Potter inuusan u baahnayn, sida haatan shabakada AS daabaceysa. Waxaa leeyahay waxaa macquul ah bishan gudaheeda Memphis Depay hadduu Atletico ku biiro in ninka lagu magacaabo Auba uu Barcelona dib ugu laabto. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Lucas Digne oo 29 jir, garabka bidix daafaca ka ciyaaro, hal sano kaliya Aston Villa jooga, laakiin hadda suuqay soo dhigeen. Daafic hore Everton waana la iibinaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kadib markii Jorginho ogaaday Chelsea inaysan siinayn qandaraas kordhin, 31 jirkan wuxuu dib ugu laabanaa Italian Serie A xilli Napoli Juventus qalqaale ugu jiraan, sida shabakadaha Football London iyo Telegraph ee daabacayaan. Sidoo kale, qodobada koobkooban kale waxaa qaybka Joao Felix oo 23 jiro Chelsea amaah ugu imaaday. Amaahda markuu dhameysto wuxuu dib ugu laaban doonaa Atletico Madrid, sababtoo ciyaaraankan wuxuu ka warqabaa Diego Simeone inuu kooxda isaga tagay. Wuxuu leeyahay marka Felix, Atletico waan jeclahay, intuu Simeone idin joogo waa idinka maqnaan doonaa, sida haatan The Mirror oo daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada kokoobanna waxaa qaybka ee Chelsea haddii ay soo qaateen Joao Felix kama dhigno inay iska dhaafaya Marcus Thuram. 25 jirkan Borussia Mönchengladbach ku ciyaar, maadaama Blues ciyaartoy fara badan dhaawac ka yihiin, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa la hadalhayaa? Kooxda Milan burbur ku socda caadi ma ahan, halka dabcan sidoo kale la falanqeynayo Jimcada ciyaarta blockbusterka matchka ee dhex mari doono Napoli iyo Juventus. Maalin kasta kulankan waa la hadalaya. Waxaan rajeynaya kulankaas noqdo kulan qurux badan oo aan ku raaxaysano. Haddii aan ku bilaan La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen Di Viola waa idin dhamaatay, marba haddii Torino intay imaad San Siro idinka badanayso waxaad tihiin ma lahan. Toddobaad xunay Milan ku jiraan, laba dhibcood saddex dhibcood iska xoreen kulankii dabcan ee la ciyaareen Roma, ciyaar 2-2 ee galeen, qeybii ugu dambeeya lagu soo laabtay. Xalayna waxaa banaanka laga dhigay Coppa Italia oo weliba Torino 10 ciyaartooy ayaa banaanka dhigtay, kulan extra time lagu daray. Stefano Pioli wuxuu leeyahay waa niyad jabsanahay, xaaladan way nagu xun tahay. Sidoo kaleeta caawa Jose Mourinho wuxuu doon u soo baxo quarter finaalaha Coppa Italia xilli Genoa uu qaabilayo. Ninkii Dybala waxaa loo sameyn doonaa soo dhaweyn boqoran, maadaama koobka adduun ku guuleysta taageerayaasha Rome Stadio Olimpico madaxiisa usoo buuxin doonaan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan dabcan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter oo ciyaartooyga dabcan backup ku ah markastaba flop noqonayaan, laga bilaabo Correa, Gosens iyo dhammaan. Wuxuu leeyahay Simone Inzaghi xidigaha line upka mee kuwa keedka ii fadhiyo waa dhammaantood flop. Wuxuu leeyahay ma caawin karaan. Macalinkan wuxuu dalbanaa xidiga dheeraad ah in kooxda lagu soo kordhiyo. Sidoo kale, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo dabcan Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin oo ay soo qaateen dheheen kulanka dabcan Jimcada ka dhacaya Maradona Stadium, waxay dheheen a billion match, waa dheheen waa kulan 1 bilyan oo lacagta euro dul taalo. Waxay dhaheen laga bilaabo Osimhen ilaa Chiesa haddii price tag isku daro 1 bilyan ayay suuqa ka joogaan. Sidaa darteed waxay dhaheen ciyaartan xiisaha badan Napoli Juventus u dhexeyso keliya ma aha kulan isku wadaataha loolankiis lagu go'aamin karee, waa kulan dabcan xidigaha Talyaaniga ugu bandhiga fiican kasoo muuqan doonaan. Macalin Spalletti wuxuu ku tashan doonaa Kim iyo Politano iyo dabcan Osimhen dhammaan xidigihiisa. Allegri asagana wuxuu rajeynayaa Federico Chiesa iyo McKennie iyo dhammaan Di Maria xidigaha inay kaalintooda qaataan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Milan collapse, Milan oo burburan iyo xaaladda ku xun. Xidhan Coppa Italia laga saaray, horyaalka loolankiisa gadaal ay kaga dhaceen. Saa darteed Stefano Pioli xilli aan loo baahnayn ay kooxdiisa bilaabeen dib u dhac. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Paulo Dybala oo caawa Stadio Olimpico dabcan lagu soo dhaweyn doono xilli taageerayaasha Roma tigidhka dhamaysteen si ciyaaryahankan koob adduun kusoo guuleysta maamuus gaar ugu sameeyaan. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan leeyihiin qodob ka soo qaateen semi automatic offside-kii World Cup-ka la isticmaalaya oo xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe la adeegsan doono. Xalay waxaa lagu tijaabiyey gudaha Riyadh kulankii dabcan dhexmaray Real Madrid iyo sidoo kale dabcan Valencia. Haddana waxaa lagu wadaa action koryaala Yurub in la adeegsado aaladan kubadda dhex dhexgelinaya chipka ah oo dabcan GPS isla markiiba sheegaysa 20 second gudaheeda in ciyaaryahanka garab dhaaf uu ku jiro. Tuttosport markaan eegno, waxay marka koowaad ku bilaabeen dheheen waraysi la yeeshee Miralem Pjanic, laacibkii hore ee kooxda Juventus. Pjanic wuxuu dhahayay marwada duqda ah Allegriga hogaamiyo waa shaqsi, wuxuu aanan cabanin, hadal badneen, culays kasta oo soo koro wuxuu dhahay ficil ahaan inuu kaga jawaabo jecel yahay. Haddana waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajay Allegri culayskii bilow xilli ciyaareedkan haysta inuu meel iska dhigay, Juventus horyaalka loolan ay qayb ka tahay. Sidoo kaleeto wuxuu ammaanay Luciano Spalletti, macalinkiisii hore. Asna wuxuu dhahay waa macalin dabcan adkaysi badan, guul u baahan, waxaan u rajeynaya ka dhawaaji inuu guuleysto. Wuxuu kaloo dabcan ammaanay Bosniyaankan ciyaartooyda kale ah Fagioli iyo Miretti. Wuxuu dhahay siday kaalintooda u qaateen innaba caadi ma ahan, halkuu u rajeeyay Locatelli iyo Paredes inay soo kabtaan kooxda Juventusna ay caawiyaan. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen geesinimada Torino xalay ay sameeyeen daqiiqadii 114aad ee guusha kasoo heleen kooxda Milan ayagoo 10 ciyaartooy ah. Macalin Juric wuxuu leeyahay xidigahayga dadaalka ay sameeyeen ugu dambeyntii abaalmarinteeda heleen, waxayna ruwac dhamaad Coppa Italia ku aadi doonaan kooxaha Fiorentina iyo Sampdoria midkii soo baxo. Dhinaca kale, garsooraha lagu magacaabo Roji wuxuu sheegay qalad inuu galay goolkii Inter ee kaga badiyeen Parma. Wuxuu dhahay shabaqa gaarsiiyey Francesco Acerbi wuxuu ahaa gool la diidi karay. Si kastaba ahaatee qaladkaas wuu dhacay, Interna way soo baxeen, laakiin hadda waxay usoo qaateen mowduucan in garsoore Roji uu leeyahay qalad ayaan galay. Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay ammaaneen Gianluigi Buffon, 44 jir ah, kulankii Inter uu la ciyaaray sidoo kaalin u qaatay. Waxay dhaheen weli ninkan waa number one, da-da dabcan ma qabato, hadduu caafimaad qabo Buffon wax kasta ayuu sameyn karaa. Gudaha Spain aan tegaynaa. Maxaa maanta sheekooyin la hadalhaya? Real Madrid inkastoo usoo baxeen finaalaha dabcan tartanka loo yaqaano Copa del Rey ee Sacuudi Carabiya guul ku gaareen, haddana saddex ciyaartoy ee kooxdan ka dhaawacmeen. Shabakada Marca marka koowaad waxay coverka siiyey goolayaha dhererka badan aan loodin karin Thibaut Courtois, mar kale ciwaanada kusoo laabtay kadib markii xalay Valencia rigorooyinka gurbiyey, Realna usoo saaray finalka ciyaar kusoo ilaatay 1-1, 4-3 ee Real Madrid kusoo baxeen. Laakiin Marca waxay leeyihiin Ancelotti kooxdiisa guusha ay gaareen waxay ka dhaxleen dhibaatooyin kale. Waxaan ka warqabnaa Real waxay gurigooda kaga soo tageen Aurelien Tchouameni iyo David Alaba oo dhaawac ahaayeen. Xalay Eder Militao madaxa jug ka gaartay, waa la bedelay. Sidoo kale Lucas Vazquez dhaawac ayuu sheegtay, halka ninka lagu magacaabo Camavinga asigan dhaawac uu sheegtay. Waxaa leeyahay ciyaarta finalka Axadda waxaa macquul ah inuu ciyaaro ninka lagu magacaabo dabcan Militao oo jug madax waa laga soo kaban karaa, balse waxaa leeyahay Vazquez iyo ninka lagu magacaabo Camavinga waqti meestaan dhaawacyada soo gaaray. Camavinga jilibka wax ka soo gaareen, Vazquezna qobka wax ka soo gaaray. Marka Ancelotti kooxdiisa xaaladda ku xun. Dhinaca kale tan Marca waxay coverka wax ka siiyaan Joao Felix, wiilka dahabiga Portugiiska ee ku biiray Chelsea. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u caawinta kooxda Blues, laakiin wuxuu leeyahay waa kusoo laaban doonaa Atletico Madrid markuu Diego Simeone ka tago. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada lagu magacaabo Sporti oo dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, waxay coverka siiyeen saaxiibada qiimabada Robert Lewandowski iyo Barcelona oo caawa isku diyaarinaya kulanka xiisaha badan. Waxay leeyihiin Lewandowski iyo Xavi waxaa ka go-an finalka inay usoo baxaan xilli ay ka warqabaan Madrid inay finalka joogto, balse waxay la ciyaaraan Real Betis oo xilli ciyaareedka hore kusoo guuleysteen tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Spanish Super Cup wax la ciyaar raalli ah Real finalka waxay usoo baxeen Spanish Super Cup ee Copa del Rey final ma aysan usoo bixin. Saa darteed marka Lewandowski action horyaalka ganaxan hadda wuxuu diyaar u yahay inuu caawa gudaha garoonka wacdaro ka dhigo, kooxdiisana uu caawiyo. Sidoo kale Sport waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Memphis Depay oo go-aan ku gaaran uu ku biiro kooxda Atletico Madrid, maalmaha nagu soo fool leh ayuu bixi doonaa. Waxay kaloo Sport dabcan qodob kasoo qaateen gabadha heesaaga Shakira oo hees waxay soo qaaday rap ah oo ay ku garbaashay saaxiibkeedii Gerard Piqué ay kala tageen. Shakira waxay tiraa dul qaado, adiga iska dirtay dhada Ferrari, waxaana ka dooratay gaariga lagu magacaabo Twingo, kuwa kuuskuusana baabuurta ay soo saaraan Faransiiska. Marka gabadhan hees waxay soo qaaday si ugu karbaashto waa la yaabay ninka lagu magacaabo Gerard Piqué. 3 daqiiqo heeskan soconaysaa, waxayna focus ku saartay nolosheeda iyo sidoo kaga taga Piqué, adkaysiga ee leedahay iyo dabcan xaaladii adkaa ay soo martay. Marka weerarka ay kusoo qaaday Shakira oo hees dabcan soo qaaday Piqué ku saabsan ayay Sports tafaasiil ka bixiyeen. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markaan eegno weerarka afaarahaas ma aysan gelin. Waxay ka hadleen Barcelona oo ay caawa dhaheen tonight Lewandowski xidigaha tababarka sameyn dhoola cadeynaa Riyad ku sugan waxaa laga rabaa inay guuleysatiin si dabcan reer Sacuudi Carabiya gudaha garoonka usoo buuxiyaan una daawadaan final xiisa badan Axadda El Clasico lagu arko Sacuudi Carabiya gudaheeda ka dhaceysa Real Madrid iyo Barcelona. Shaqadaasna waxaa laga rabaa Lewandowski inuu qabsado kulanka caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono Betis iyo Barcelona u dhexeeyo. Shabakada AS yaana ka tegin, ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldega Courtois Madrid. Waxay dhaheen Courtois adigaa sabab u ah Madrid inay usoo baxda finalka, waxaa tahay goolay aan loodin karin kadib markii rigorooyinka si fiican u qabtay. Sidoo kalena Joao Felix waxay leeyihiin si rasmi wuxuu ugu biiray Chelsea. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee L'Equipe. Waxay coverka siiyeen Messi. Waxay dhaheen Messi, Messiga maamuusan oo dib usoo laabtay, xalana kaalintiisii qaatay ciyaartii Paris Saint-Germain 2-0 ku badiyeen. Odayga waxaan ka warqabnaa daqiiqadii 70aad markii la gaaray meelahaas ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kaletana performance high class ayuu sameeyey. Waxay leeyihiin marka ninka world championka ah xalay kulankiisii kuwaad u ciyaaray Paris uu caawiyey, guulna way gaareen, horyaalkan lix dhibcood ay ku qabteen. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagin wargeysa Turub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.